Homemade dessert aan inaba caadi ahayn, soo dhawow, daawo. Dhexda waxaan kasoo geliyey saddexdaas xabo chocolatekaan soo dhalaaliyey. Sidoo kaleeto waxaan soo sameeyey, waxaan soo gatay kunaafa iyo pistachio. Pistachio waa loos camal oo, maxaan ku rahda, lasoo shiiday oo sida peanut butterka oo kaleeto ah. Kunafa butter la dhahaa, waa shiidan yahay. Waxaan soo gatay kunafa butterkaas iyo sidoo kaleeto iyo kunaafa. Sidoo kaleeto saddex xabo waxaan soo jejebiyey chocolatekaas ee waa soo melt gareynaya. Waxba kuma dareysid, caana kuma dareysid, because inuu ku adkaada rabtaa fridge gelisid. Isaga bis aan soo melt gareeyey. Markaan aan 5 minute kusoo melt gareeyey kadib ayaan kusoo shuban doonaa saxankeena. Soo dhawaada, daasho wanaagsan. Wixii anaga viral ah TikTok ku aragna, anagana waa soo sameyneynaa, guys, waa tijaabineynaa hadday wax macaan yihiin. Inabana caadi maaha. Microwave-kaa soo geliyey, waxaan kusoo dhalaalin doonaa 5 minute. Kunaafadii aan soo qaatay waa soo jarjarayaa, asxaabey. Markaan soo yaryareeyo, butter ayaan soo saaraneynaa, digsi iyo dab ayaan soo diyaarsanaynaa si aan kunaafada usoo shiilo oo usoo guduudiyo. Waa ujeediin, bakeerigaasa kusoo qiyaastay. Digsigaas waxaan kusoo ritay jab butter ah, kadibna kunaafadii kusoo gediyey. Waxaa shiilaa ilaa guduud iyaga soo noqoto, way kasoo casaato xoogaa. Hadda waa cadaan, waa ujeedaa. Kadib waxaan ku sameyneynaa markii soo gaduudato ayaan kusoo darsan doonaa wixii aan ku samey. Dessert waaye, waa easy dessert oo nice ah, waa ka heleysaa. Soo tijaabi adigana. Wax kastoo la tijaabi waa laisku dayaa. Carabaha viralka ahayd, maasha Allah, tabaarakallah, TikTokta ayaan ku arki jiray, soo waa soo tijaabiyay anigana. Kunaafadii aan soo shiilay, ma haysanin caagadii lagu sameynayay, soo anigana baaquligaas ku samaystay, dhalada ah oo keega lagu dubo ayaan ku samaystay, mana la dubaayay. Fridge kale gelinaysaa, 10 minute to 15 minute sugaysaa. Freezerka qeybta qabowga gashanaysaa. Chocolate ay kusoo shubatay, waa ujeedin ay soo melt garaysay. Chocolatekaas waa kii saddexd xabo oo lasoo dhalaaliyey oo lagu soo dhalaaliyay microwave-ka. Kadibna meeshaas kusoo shubatay saxankaas ay kusoo, maxaan ku rahdaa, kusoo tirtirisaa, kusoo diyaarsatay. Waxaa ay sameyneysaa 5 minute to 10 minute ay fridgeka sii gashanaysaa. Sidoo kale waxay soo qaadatay kareemkii pistachioga. Markay fridgeka soo gashatay chocolatekii intuu usoo qaboobayay, pistachiogi iyo kunaafadii soo qaadatay. Kunaafada way u diyaarsan tahay, way soo dubnay. Waxaa waaye pistachiogaasa lagu soo walaaqayaa, creama laga dhigayaa, waa, maxaan ku rahdaye, marinate gareynaa. Jileec markay noqoto, waxa dhan ay isku soo diyaariso, chocolatekii oo diyaarsan ay korka ka saareysaa. Waa adiga keeg la sameynayo, buskud la leelgareynayo camal. Markay buskudka, maaragtay, intii wax dhexda laga mariyo la iskorkor saaranayo camal. Hoostii chocolate ay ka marisay, fridgeka gelisay. Kadib waxay ku shubeysaa kan. Kabacdina waxay ku sameyn doontaa chocolatena korka uga shubi doontaa. Intana waxay kusoo dhex darsatay chocolateka yaryarka ah asagana, waa ujeedeen, oo madow oo naba caadi ahayn. Si markii la cunaayo dhexda wax crunchy crunchy. Haddaa haysatid caramel ku shuban kartaa, haddaa haysatid biscuit, haddaa rabtid waxaa ku shuban kartaa kii hadda qasnaa shiidnaa oo aan marinayn, dhexda ka marinaynay, oo pistachioga jajaban aa kusoo shubi kartaa. Wax kasta adii aa haysatay dessertkaaga ku quruxsan kartaa, inaba caadi ma aha. Kadib maxay sameynay? Dhexda markaa aan dhignay, qeybta hoose chocolate waa, qeybta dhexdana waa kunaafadii iyo butterkii. Kabacdi korka haddana waxaa laga saarayaa chocolatekaas. Ya hal paa oo chocolate oo weyn ah kasoo dhexbaxay, guys, inaba caadi ahayn, amazing. Ya lagama sheekeeyaan, guys. So dessert haddaa rabtid, saan u sameyso, easy, waana ka heli doontaa, anaa ku iri. Haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa chocolate dhexda, haddaa rabtid waxaa looska, haddaa rabtid caramel, wax kasta adi aa rabtid. Saana wuu kusoo baxay, inaba caadi ma aha. Ya anaa idiin dhadhamiye. Wow, very delicious, inaba caadi ma aha. Waxaan ku iri wow, carafta macaanka ya very tasty. Haddaad iska qabanin oo iscontrolin ku dhawaa ku tegaysaa. Ciao.